Laakiin kaamaan degana. Wiilasha meesha war Soomaali baa way ku naxeenba. Ilaan dadku marka Yurubtan haddana Soomaali ay arkaan oo intay waxoogaa dhulka soo marmaraan ay iska anigii bay igu naxeen oo mid walba ayba dhinacan kale igaga dhigay waraa dhawa warbalina keena oo baaskiilkii baan ka degay oo aan la lugeysiiyey. War maxaad ka timaadeenoo meel meeshan warqaday wataan markaa dhulka lagu keenay oo wiilashii baan kaxeeyey oo kaamkii baan geeyey. Bariiskaygii kululaa baan ka soo riday. Jibiskii iyo afaariina waan soo raaciyey, macmacaankii baan soo raaciyey oo shaahii baan soo waxa weeye markaan cuntadii dhameeyey aan saa usoo hordhigay ayaan dhalinyartii kalena u keenan ku dhalinyar kale idin barayaa. Labadii gabdhood iyo wiilkii baan soo dejiyo bartoo dee wakaas Soomaali baa tiina isbarto waayahay oo adigu wiilashii baa halkii cuntadii iyo maalinkii o dhan baan ku caweynay oo halkaa la iswada barto, lambar baa la kala qorto, wiilashii tareenkaan saarnay oo weybno. 3 isbuuc kadib wiilashii unba magaalada waxay soo geliyeen Bisle dumarku yacni gabdhaha halkaa degan yuu u shaqeeyaa iyo aduu arrimo noocaasa. Wareedhe oo nimankiin baa niman la sheekaystay oo markaanba waxay wuxuu yidhi uunba niyo gabdhaha halkan aanu booqanay oo he hadda gabdha mayna soo booqan nimankani. Anaa ka soo bixiyey meel baan oofa ku dhexansan yihiin.
Waxay kaa dhigeen gabdhahaas inaa u shaqaysid oo cuntada aa u karkarisid camal.
Waxayba iga dhigeenba inay gabdhaha booqdeen iyagu oy gabdhuhu waceen oy ku yidhahdeen noo kaalaya oo shukaansi ay aadeen, laakiin aan anigu u adeegayeyba wax u kariyey.
Bini aadanka qaar ma ogi waxay ka samaysan yihiin.
Bini aadanku waa dulli, wallaahi bilah. Hadalkii igu darnaabo haddana inamada kolkay hadalkaa sheegayaan haddii ay waddanka ka tageen waxbay ahaan lahayd ama haddii gobolkayga ku qoran yihiin inamada halkan ay degan yihiin waa is aragnaa.
Had marka maxaa ka cabsanaysaa ada hadaa qofkeyga hor usoo wato inaa la dhaho saare iyo xabadkeeda oo wax u kirkirinaya oo wax u qaqabinaya, maa ka cabsanaysaa inaa haddana aan ku dhaho inuu shaqaynaya?
Ma odhaninba ani gabdhihii bay odhanin hadalkaas. Wiilasha waxay dhaheen Bisle soo haa niyo Bisle waa naqaanaayo gabdhahana wacay oon u sheeka tagnay asagaaba cunti iyo shaah halkaanu ka rabnay inaan gabdhaha barano oo gabdhuhu waxay kariyaan aan barano, ma fahantay? Yani waxay ka dhigan tahay ayaga gabdhaha usoo sheeka tageen waxay rabeen gabdhaha reactionkooda inay u adeegayaan, gabdhuhu gaari yihiin, gabdhuhu fudfudi cuntooyinkooga waxaas inay qiimeeyaan. Waxay ka dhigaanba inay gabdhaha usoo sheeka tageen, gabdhihii ay usoo shaqo tageenna ayna usoo sheeka tageen ayna waxba qabanayn, aniga u shaqaynaya maanta dhan biyaha u keen sha. Haddaba nimanka aanu casuumeen banaanka keenay igu dhegdhegaya Soomaali ahaan ee warqadaha watay, warqadaha xitaa aan jabadaha u geliyey.
Bini aadanka qaar faa'iido ma lahan, abaal ma yaqaanaan bini aadanka qaar.
Marka adiga haddii
Abaalka haddaa gudeenin xataa sheeg sheeg, haddaa sheegi karin xataa iska aamus, xumaha ku bedelin.
Hadda wiilashii goboladan ay la degan yihiin qaar baa lifeka imika inay ku jiraan laga yaabaa. Waxaan been ka sheegaya maa waana ku qabsaday weliba inkastoo ay raalli geliyeen haddana arrintii arrin dhacday bay ahayd. Waxaa dhacday beri kale oo hadda arrinta haddii markaa adigii ninkaaga imika idin soo dhaweeyo, adigu haddii xitaa aad gabadh fiicantoodan waxba sheegin, ninkaaga ama inankaa markaa boyfriendkaaga kula socda ayaa aniga wuxuu toos ii diiwaan gelinayaa inuu ahay shaqaalihiina ama seenoo qof yacni waxaa laga yaabaa
Ma kula tahay maya, ma kula tahay nin oo ragnimadiisa daciif ah oo beri ka maalin, yani waa dhici kartaa horta bini aadan ahay, waa dhici kartaas mararka qaar dad saa u baranaysid waa la kulmee noocaas oo kale iyo like yani nin hadlaaya baa daa aragtid nin ragnimada ku yartaaba oo ragnimadiisa dhamaystirneen, fa ma ku dhahaya aniga like perfect ah 100% lama kulmo waxaas camal kuma dhahayay. Okay, way dhacdaa in lala kulmo qof oo ragnimadiisa daciif ah oo inta ka hadlaya, xagga ka hadlaya, inta ka hadlaya, hada hadlaayo in aad la kulantid masana aa baratid, way dhacdaa. Fa ma kula tahay koob inaa kuu keenayo qof oo aniga aan kasoo baaraandigin misena aan soo fiirinin oo aniga aan arkin aan dhihin wallahi qofkan ani way anfaca maanta, aniga nin ragnimadiisa ee hoos jirto wuxuu iisoo kordhinaya ma lahan, wuxuu oo like ani nolosheeda kusoo daraya ma lahan. Nin hadlaayo aan aamusi karin oo nin rag kaleeto ficiisa xamanayo ama like wixii ani asiga dhexdeena maray subini ka hadlaayo, qof kaleeta gadaashiisaba ka hadlaayo sida dumarkii oo kale, ma kula taha inaa nolol la wadaagayo dhaha wallahi kan keega waay? Haddaaba arko inuu oo noocaas oo yahay qofkan, macnaha miya anfacaya? Lugteeda waa ceshana. Lagama yaabo inaan la dalxiisoon meelo la aado, asxaabteeda aan baroon oon gudahayga aan dhex geliyo, ha iga filanin, okay?
Ma adigoo ku aaminsanahay gabar horta isku
Haddaaba oo jiro ninkaas, maxaa ninkaas midkaas nin maba aho. Haa wallaahi, fa haddaaba arko noocaas inuu yahay, aniga dooqeyga ma aha noocaas oo kale, anaaba ka haraya inaan asxaabteeda aan gaarsiiye iska dhaafe kaas anooba sharaf ii ahayn inaan nolosheeda oo kusii jiro.
Saara, horta way dhici kartaa, laakiin dooq waa cajiib, meeshuu rabo kaa galana kama soo saari karto.
Waa cajiib baa soo labayaasha qaar waa iska stop garan kartaa. Wax walba oo cajiib ah, wax walba oo cajiib kugu ah adduunka wax aan dhicaynin male, laakiin wax walba waa suubin kartaa, intaas aaminsana.
Qurbaha weligaa qurbaha qofaa kusoo dhaweyn. Berigaa beri ka horreysa waxaa dhacday anoo kaamka ku jira 20 cisho, mid baa la keenay, wiil oo cusub. Kolka kaamka la keenana $180 lacagtaabaa la
Qasab maahan inuu u kariyo. Dadka iisoo qorayaan wiil aad wiilkaan cunto uma karinaayo. Horta inuu cunto u kariyo qasab maahan. Kow, labo, hadda ani kariyo, haddoo kan aan ila socdo kariyo, haddoo Bisla kariyo, ani isku hala ii tahay. Okay, like uma arkaayi qof dad asxaab aana oo meel aan isla joogno oo cunto la kariyey, like fikradaas oo qofkan shaqaalo iyo ama waa ii shaqeeyey, tafkiirkaas oo wasakh eh ani uguma jiro. Hadda ani kariyo, haddoo asiga kariyo, haddoo qofka kale kariyo, haddaan dhowr asxaab meel iskugu imaano, 10 qof, 20 qof oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, haddaan isla wada karino, hadday dhowr qof kariyaan, wax uma arka ani.
Waxaan kaaga sheekeynaa, maa taqaana, wallahi gabar fiican baa tahay. Wiilaa waxaa jira weligaa horta Saara, waxaan kala talinayaa, waxaan kula talin weligaa qurbo kolkaad joogtid, haddaa aragta gabar cusub ama wiil cusub, weligaa ha soo dhaweyn. Horta already niyadda waxaad gashataa qofkaasi inuuna dhimanaynin, tareenno jiidhaynin, dhaxana u dhimanayn, baahina u dhimanayn. Wuxuu joogaa waa qurbo. Xitaa haddaa adi caawin weydo, dowladda markaaba caawinaysa. Ha soo dhow.
Nin aan ku qabin, sug, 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 sug. Nin aan ku qabin, you can't travel with Sarah. Why? Why? Nin aan i qabin inaan raaca maxaa diiday? Inaan la soo dalxiiso ama aan meel aan isku raacno maxaa diiday? Hallow.
Sheekh baa qolkaaga soo galay. Diiniyan waa xaaraan, waa runtii.
Yes, xaaraan waaye, laakiin qasab maahan inaan qalad suubiyo. Haddaan nin raacaba inaan qalad suubiyo qasab ma ahan. Diinta baro, diinta baro.
Haddaad raacdaa
Like okay, diiniyan xaaraan waaye, laakiin shakhsiyan wax iga reebi karo ma jirto. Waa aadi karaa, waqti la soo qaadan karaa, waa la baashaari karaa. Nimankan oo matcamyada loo raacooyo hadda, markay sheekada Saara soo gaartay, wadaadiyaan laska soo wada dhigin. Ninka inaa meeting aa u raacid, habeen aa casho u raacid, aa la soo wada cashayst, yaa baney?
Maya Saara, adiga waa ku saxan tahay, sheekhana wuu saxan yahay. Ninka hadalkaa ku yidhi wuu saxan.
Waa xaaraan. Saara markay soo gaartay la haddaa xaaraan tahay, xaaraantaan ogolaa inaan ku noolaado.
Maxaa idin kala dhex galaa ninka hadalkaa yidhi?
Oo sameynoonin, ha iska kaa dhigina. Nin haddaa travel u raacdid iyo haddaa matcam ka wada cashaysiinba, labadaba waa xaaraan.
Waay, fiiri waxaan kuu sheegaa.
Xaaraanta ama si toos aga dhaqma oo xalaasha ugu dhaqma, ama si toos ah xaaraanta ugu dhaqma, xalaasha aga leexda, ama isku dhex wada, idinka idin taalaa.
Anaa haddaba
Fa ani afaarihiina ma gelaayi, laakiin ani afaarihayga markaan ka hadla teeda ma idin dhahay, laakiin yani afaarihayga ha gelina. Waa igu tala darsan kartaa, waa su-aal waa i weydiin kartaa, laakiin wixii adiga kuu baneeyey qofkaas shukansatid inaa cashada la soo cuntid, taasaa ii banaysa aniga qofkeyga inaan waqti lasoo qaato.
Okay.
Qasab maaha taas raacna in lii waso. Okay.
Waxaan ku sheegaa, ha kusii mashquulin, waayo sababtan kuu sheegayaa, ninkaas hadda hadalkaa yidhi wuu saxan yahay, adiguna waa saxan tahay. Adigu waxaa ku saxan tahay marka xagga Soomaalida iyo maanta halka la maraya iyo dadka say noqdeen aad ka hadashid, waa runtaa, way jiraan dadkii maanta waa la raacayaa, waa lala soo cashaynayaa, wax ka daran baaba lala samaynayaa. Taas
Yes.
Laakiin isaguna wuu saxan
Muxram anle ma raaca, anle ma muxram raaca, ummadda kale dhanba muxram ma raacini.
Asagana
Ana hadda like cunug leeb ii joogo, dad waxaa joogo wiilal rag la dhashteen oo boqolow ahoo shan gabdho, lix gabdho, shan wiil, lix wiil gabar la dhashtay aan arkay oo rag eh, oo kiiba kii kale ka weyn, oo kiiba kii kale like yani like ma og waxaa ku tilmaamo, oo haddana casho aadayso oo nin kale raacayso. Yaa u baneeyey? Nin kale inaad lacag ka qaadatid, koolka aa ku shubatid, yaa kuu baneeyey? Ninka inta lacag ka qaadatid aa kusoo shopping garaystid, yaa kuu baneeyey? Wax banaan lagu wada socdee, afaarey ka bax. Marka saas dee tahay.
Ah,
Anaa ha iska sheekh sheekh dhigina. Nin waa shukaansataa, lacag waa ka qaadataa, casho waa u raacdaa, intaas dhan in la baneeyey maaha, mamnuuc waaye. Ama xalaashta sax ugu noolaada ama iska dhaafa, madaxayga xanuun jirina. Ii wad Bisle, inta travel la aado oo adduunka dibadiisas ula soo wareegaa weli. Ii wad abo.
Maya, insha Allah isaguna wuu saxan yahay diini haddii laga hadlo, adiguna waa saxanta oo sida Soomaalida hadda tiraa xaaladdu Soomaalida keliya ma, adduunka hadda gaal iyo muslim sida loo dhaqmayo waa xaalad aad u kulul.
Soomaaliya dhexdiisa, Soomaaliya dhexdeeda, Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda aan waxaa arkayay nin rag naag u samaynaysa masaaj. Yaa baneey?
Waa qalad.
Yaa baney? Dowladda oo haddii hal erey lagu hadlo dad qabanayso, nin rag eh inay naagtu tuujiso yaa u baneeyay? Anagoo wadamada gaalada joogna xataa nin masaaj inooma sameynayo, naagaa inoo suubiyaane. Yaa baneey? Muslimiin ma tihiino? Soomaaliya masaajkaas ka furfuran, masaaj haddaadan aqoonin, yani in laisku daliigo, naag inay nin rag u daliigto oo maldhoq inta iska dhiga isqaawiyo ee tutuujiso oo naagtiisa ahayn, xalaashiisa ahayn, oo bini'aadanka dareen oo leeyahay, yaa baneeyey? Qalad qalad laguma saxo.
Khalad khalad mugsuxi ani nin walba tiisoo raacinayo adduunyada korkood inta saaran, ani inteeda raacinayo, noo mashquul daaseed.
Okay, sheekadan ku dhammaystira marka. Qurbaad joogtaa, insha Allah way kusoo mari kartaa xaaladahan. Markaa qof weligaa haddaa aragto qof cusub oo qurbaha ku cusub ama warqad wata, ha caawinin, xitaa dhaxan ha ka soo xarayn hadduu baraf ku da'ayo xitaa.
Waa igu ogtahay, dad maba arkaan, laakiin hadday dhacda xitaa masmiine.
Haa, sababtoo ah dadka qurbahan markay soo galaan, markaa caawisid, wax u sheegtay, xitaa weligaa qof information ha siinay. Hadduu ku dhaha waddanka ka waran, sharciyadiisa iga sheekee, shaqooyinkiisa iga sheekee, ha uga sheekayn qofka hadduu cusub yahay. Xitaa iskuulka qofkaasi hadduu tago, sida loo taga iyo sida nidaamka loo ilaaliyo xitaa ha uga sheekayn. Markuu ku dhaha maxaa wadan ka raysaa, inuu ku wareysanaya aragtid, meesha u xun ka sheeg. Haddii kale waxaa tira warba kama waan xanuunsanayaaba dheh. Sababtoo ah dadkan marka qurbaha kusoo dhaweysid, kolka il baxaan adigoon bay life kaasoo furanba. Yani xitaa haddayna media soo gelin, goobahay kaaga sheekaynayaan inaa maalinka u horreysay u tilma uga dhigtay waddanku inuu sharci adag yahay, inaa uga dhigtay. Hadda waxaan ku soo qaatay wiila waxaa jiray $180 baa la isi siin jiray meesha kaamkoon berigaa imid. Iminka adigu muddaa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano ku dhowdahay marka.
Ee Jerry ay.
Ka horaa la isiiyey aniga 20 cishaan soo galay, 180 la isiiyey. Supermarketyada laga adeegto waxaa jira kuwa xalaal ah iyo kuwa dee xaaraan iyo wax walba lagu iibiyo iska caadiya, iyo kuwa xalaal bas hilibkii laga soo qaataa. Anigu waxaan makala
والثاني.
Kuwii kaan halkan wax laga gataa, meeshii baan aaday, meel diinaar la dhaho, digaag caadi ahoo kartoona yar ku jiro, laakiin digaag ku digaagiiba ku sawiran yahay, iska soo qaad qaatay iyo adeeg yar. Ilaan digaagan iyo adeegan iyo waxaan waa iskii, ilaan dukaankan laga diray waa ku qaali aba, kii jabnaaye weynaaye xalaashi iyo dhinac laga helayo turkidii iyo wixii maahaba, anna maba aqaanbo. 180 kuba bac yaroon gacanta ku wada unba ii soo gooyaan. Ilaan meel waxaa jirta haddaan tago.
يعني قصدك اشوف سوق هالمر يرى النخل، يعني قصدك اتصل على عبد الوهاب ولا اشوفه في التيك توك ولا ايش اسوي؟ ما فهمت عليكي عبدي. يعني مو في ال live؟ اه في ال live، لا في التيك توك. تمام، يعني قاعد ياكل.
Walaalo.
Wallahi dhowr dhowr ahaa lahayd, dhinaca wax qabo, dhinaca wax ka qabne, yani markii sheekaysaysid.
Maleley, dadka bee maxaa uu sheegaya? Maraykankaa joogta maxaa u dhihi dadka?
Malele Maraykanka joog, dadka waa ku fiirinaya.
Maya, anasi dheh, anasi dheh, Maraykanka joogaysa.
Intee joogtahay? Maraykan ma joogtiye?
Ani Maraykan ma joogay.
Sug sug sug. Wiilka qurux, maasha Allah, waa kugu dareynaa maanta. Maleele mee kaa tustay? Ya ah. Internetka kaa xun, internetka kaa xun. Maanta maleele mee kaa tustay? Ay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa liisoo sheegay, ruufyaanina iisoo sheegeen, kaali aa layidhaha Cabdiwahaab fiiri. Wallaahi haa, wallahi haddaa cunto adu cunays lagu arkana saasaa lagu keenaa, ogow. Ii bashaal, yalla bye. Internetka ka xun, yalla ii bashaal. Ee Is ilaali, ha aaminin quraaca iyo waxaas da ku dhaha, ha aaminin. Like hadda challenge oo waxaa galay oo just biyo keligiis la cabaayo. Hadda adaaye baahi ay qabatay, waa isdabaaliyey, waa xoogaa hadda waa fiicnaaday. Hadda baahi ay isu qabanayso, haddana inaa biyo cabo waaye. Just biyo keligiisaa rabaa hal bil inaa cabo oo cunto dhan aa cunin. Challengegaasaa rabaa inaan ka bixi karo, ilaahay kaso yaa aakhirada daba kala xataa dhib malaan ja. Waa xishooda, yalla bye.
بعدين اكلمك، bye.